Waxay u badantun inaad weydiinayso haddaad fake intellectual noqoto, soo maaha? Dadka bini aadamka ama muslimka inay run sheegaan bay ku fiicantay. Waxaanu hayna inaanu sheegin thawba yazuur inaad xidhanin, waxaad tahay inaad ahaato. Shaqada markay timaado, qofka haddaad shahaado u sheegtay waad khiyaamaysay marka koowaad, laakiin haddaad shaqadii qabato oo shaqada aad ku filan tahay, xooggaagaad lacagta ku qaadato. Haddii laakiin shaqada aad khiyaamaynayso oo waxaan wixii ahayn ama wixii lagaa rajaynaya waxaan ahayd qabanayso, waa khiyaamadii oo rasmiya, markaa banaanaan mayso waxaad qaadatay. Wallahu aclam.
Sheekhana, dhalinteena wax baratay waxaa ugu badan ama noogu badan in masdarka aan wax ku miisaano uu yahay ama uu noqday baryahan dambe caqliga. Marka wax laga hadlayo ay yihiin wax la xiriira diin, ama la odhan karo waxbarashadii maadiga waxay nagu sii yaraa yani ka fogaansho.
Dhibtu maaha caqliga bini aadamka, dhibtu waxa weyaan adoo weel marhana ayaa lagu buuxsaday. Asalkuna waxay ahayd dee inaad mabaadi'daada marka hore ku buuxdo. Taasi waxay keensanaysaa inaad garato waxaan laguu sheegaya maxaa xaqa, maxaa baatila. Waxaan laguu sheegaya waa aaraa bini aadam, wax saxi waa ku jiraan, tajaaribtii bini aadamkaa xaq waafaqsan, wax baatilina waa ku jiri karaan. Mushkiladduna waxay ka taagan tahay caqliga iyo sida loo adeegsado. Caqligu waa nicma min nicam illaahi subxaanah wa tacaala, laakiin Ibnu Khalduun baa wuxuu tilmaamayey, caalimkii Ibnu Khalduun la odhan jiray macruufkaabaa wuxuu yidhi caqligu buu yidhi waa miisaan saxa, laakiin waa markuu halkiisa jooga buu yidhi. Wuxuu yihi waa miisaan daqiiqa sida ka dahabka oo kale. Haddaad dahabka miisaankiisa yar ku miisaamto, waa very wax aada u yar buu tilmaamaya. Waxaa loogu talagalay garaamada wax ka sii yaryar inuu tilmaamo, miisaan dhaba uu kuu sheego. Haddaad dhagxan saarto se ka war, dee wuu burburayaa, suurtagal maa inuu miisaamo. Caqligu wixii loogu talagalay waa miisaan daqiiqa, si fiican buu u miisaama. Waxaan se loogu talagelin waxba kama sheego. Walidalik cuquul ilfalaasafa caalamka soo martay maxay isu waafaqi weyday? 4500 ama dhowr kun oo sannadood baa la hayaa falsafadii. Ma min philosophy laakiin ka horreeyuu buriye, waayo waxaan jirin maraajic laga intilaaqayo, meel rasmiga laga intilaaqayaan jirin. Caqligu master buu u baahan yahay, saa daraaddeed waa point of viewga wax lagaa tusiyo, shayga sida lagu tusiyo. Caqliga saana wax waa loo tusin karaa, saana wax waa loo tusin karaa. Wuxuu ku xidhan yahay asalka uu ka duulayo waxa kan uu ka eegayo. Marka diinta caqli laguma eego, caqli laguma eego. Ilaahay waxa fowqa alcaqliga ee marjaca la rabo inuu inoo noqdaa buu inoo soo dejiyey. Waxaa lagu eegaa shaygani xagga Rabbi ma ka yimi mise kama iman. Mithaal aan ku siiyo, expertska dunida o dham hadday wax isku raacaan, maxay kuula muuqanaysaa? Oo xaqiiqaa soo maaha, ama masale scientific oo dadka o dhan ba isku raaca. Hadda khubaradii caqliga ee bini aadamka o dhan baa isku raacday. Okay, kii caqliga abuuray wuxuu keena ka waran? Iya, kii cuquusha abuuray, Ilahi wuxuu leey: walaa yunabi'uka mithlu khabiir, a antum aclamu am illaah? War ma idinkaa aqoon badan mise Alle? Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ilahay baa ka jawaabaya: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Man anta, kumaad tahay markaad Ilaahay caqligaaga dhinac dhigayso? Yani waa caqli foorara, caqliga raba inuu yidhaahdo Ilaahay baan is dhinac taagaya oo wixiisu inay sax yihiin iyo inaanay sax ahayn baan eegayaa. It means caqli maaha kaasi, wuu qaldan yahay, wuu fooraraa. Idan cuquushu waa wixii Alla inagu manaystay inaynu ku fakarno, wax ku garanno, laakiin meeshiisa haddaad dhaafiso wuu qaldan yahay. Laambadani guriga markay ku jirto waxbay ifinaysaa, soo maaha? Waa laambad 200 oo waata, haddaynu guriga dhigno dharaar bay noqonaysaa, wax walba waa la eegaya. Haddaynu idhahnaa cirka aan sudhno, dunida ha ifisa, ka war, intay ifinaysaa? Laambad waa laambadii uun, laakiin meelaan loogu talagelin baad la qabatay.
Lamadu meesha loogu talagalo waa ku sax, waa ifinaysaa. Caqligu meesha loogu talagalay waa ku sax, wuu ifinaya. Wixii Rabbi ugu talagalay in lagu ifiyo wuu ifinaya. Makhluuqaadkayga daraasey baa Rabbi ku yidhi. Waad daraasaynaysaa, waad baadhaysaa, waad baadhaysaa, xaqiiqa inaad gaadhaaba suurtagal cilmiya, waa cusub inaad soo kordhiso. Laakiin universekaan eegaya ama maahe caqliga laftiisaan qiimaynaya, human beingkan dib u qiimaynaya, wuxuu ku socon labaa samaynaya, waa masale qaldan, waa masale yani caqligu meeshiisuu sax ku yahay. Walidalik Qur-aanka kuma soo aroorin meel caqliga lagu caayaya. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay dhammaan caqligoo la ammaanayo, afalaa tacqiluun iyo ulul albaab iyo ulinuha iyo atafkiir iyo cuquusha wax ammaanaya caqliga kusoo Qur-aanka ku soo arooray. Laakiin dadku inta noloshiisa ugu badan caqliga ma raace, hawadiisu raaca. Marka dad caqlaaniyiin la yidhahdaa ma jire, dad ahwaa'iyiin la yidhahdaa jira, dad hawadooda raacaa jira, mutabici ilhawa, waxay naftiisu doonto iska raaca. Caqligu markaa hadduu meeshiisa joogana waa sax, hadduu Ilaahay isdhinac dhigana wax jira maaha. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik, jazakum Allahu khayr. Su-aasha waxaa, sheekh, waxaan jeclaan lahaa in culimada ay ardayda ay ku baraarujiyaan, si gaar ah gabdhaha, xilliyada qalinjebinta ama xafladaha iyagoo usoo labista si daran ama qaab aan habbooneyn. Dhalinyaraduna waxaa meelaha ay ka dhacaan arrimo aan wanaagsanayn oo dhaqanka toosan aan ahayn. Baraarujinta.
Baraarujintu rag iyo dumarba waa loo baahanyo, waa inaynu Ilaahay caabudno. Ka labaadee loo baahanyana waxa weyaan qofku marka uu mustaqbalka sugayo inaanu Rabbi caasinin. Qalinjabinayso waxaad is leedahay noloshii dhabta ahayd baad hadda waajahaysaa. Haddaad tidhaa waxaan ku khatimayaa macsida Ilaahay, yani waxyaaba mashaakilka wax ka mid ah, wuu guursanayaa, nolol dhab uu rabaa inuu waajaho, in Ilaahay ubad khayr qaba siiyo, guri fiican la siiyo. Markaase waxay leeyihin macsidaynu ku bilaabaynaa. Dee mayuu barakoobaya guri Ilaahay macsidiisa lagu bilaabaya? Waxay ahayd in khayrka lagu bilaabo. Cilmi lagu gebagabaynayo khaatimadiisa shar laga dhigayaa, lacalla inuu ka anfici waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofku maa yazaal inuu khayr sheego ilaa iyo cinda Allahi uu sii dhowaado, laakiin dadka barh baa last minute-ka xagga dambe u jeesta baa la tilmaamaya ilaa ay naar ku dhacaan. Dadka barh baa xuma sameeyey, laakiin last minute-ka alla waafajiya, way khayrka u kacaan. Aqoon-yahanimadu inaad qooqdo ama inaad kibirto ama inaad sida gaalka u dhaqanto maaha. Aqoon-yahanimadu waa inay keentaa qofku wixiisa inuu ku axad alculamaa almuslimiin baa jiray oo Hindiya, nin raggii dunida aqoonta kusoo kordhiyay ka mida buu ahaa. Dabeetana waxay dhaheen Nobel Prize baa lagu siinayaa, ee buugkuu qoray baa waxaa la yidhaha afafka macruufka mid ka mida ku tarjum, ama Ingiriis ama Faransiis ama caynkan. Isaguna Urduuba wax ku qoray, kuwana waa yaqaana. Deetana wuxuu yihi dadka aan luqadayda ictiraafin aniguna Nobelkiina ictiraafi maayo, uma baahni buu leeyay Nobel Prizekiina. Yani muctaz wuxuu ku yahay qofkani afkiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa. Filosofkii Faransiiska ee wujuudiga ahaa, existentialistska ahaa, Nobel Prize baa la yidhi aadama baad qaadanaysaa, wuu diiday. Afkaartan kasoo horjeeda buu ley waxa wada. Yani waxa weya qofku waa inuu muctaz ku ahaadaa wuxuu aaminsan yahay. Idan inaad jabto oo tidhaahdo waxa dhaqanku yahay markaa la qalinjabinayo in la iswareeriyo, la dawakho. War hadduu wiilka gaalkii dawakhayo, adigu ha dawakhin, muslim baa tahay, identitygaaga sido. Wixii Alla kuu baneeyey samee, waxaan Alla kuu banaynaa samayni. Proud ku ahow waxaaga, waa inaad ku faantaa, wax laga faana maaha. Qofku mabaadi'diis, mabda aad qarinayso mabda noqon maayo. Ilahay buu mabaadi'day ku dhawaaqayaan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala baa la yidhi inanii min almuslimiin. Yaa ka khayr badan baa Ilaahay yidhi mid dadka khayrka ugu yeedhaya, daaciya, oo isaguna camal wanaagsan samaynaya, wa huwa yactazu biislaamih, oo leh wa qaala ananii min muslim baan ahay leh.
Idan ayuha alaxiba, ayaan laydin han jabinin, inferiority complex yo idinku dhicin, inaad wixiina ka faantaan yay dhicin. Qof Muslim oo Soomaaliyeed baa tay, waxaaga ku faan. Haddaad qalin jabinaysa iyo haddaad jaamacad ka baxaysa iyo haddaad shahaado qaadanaysa iyo haddaad waxaad doonayso samaynayso, you should be proud of yourself. Waxaad tahay waa inay qiima kumala sameeyaan, waa inay noqonin wax laga khajalo oo laga dhunto. Marka qofka Muslimka waxaan leenahay, diintaada inaad ilaashataa waa inay noqotaa waxaad ku faanto. Ama qalin jabi, qalin jabintaaba mala qaldane, qalinka lama jabiye, in wax lagu sii qoraabay hayde. Ama jaamacadda dhamayso ama ha dhamaysanin, waxay ku habboon tahay inaynu islaamnimadeennana ku dhaqanno, Ilaahayna aynu barino taa siduu kugu guuleeyo inuu noloshana kugu guuleeyo. Sidaad ugu guulaysatay wixii aada u timi inaad shahaadadiisii qaadato, inaad Ilaahay ka rajayso nolosha dambana inuu kugu guuleeyo, kuu fududeydiyo. Wallahu aclam.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. Sheekh, asalaamu calaykum. Waxaan dhigtaa iskool ay leeyihiin association Kiristaan ah. Waxaa qasadi u ahaa inaan xaadiro kaniisadda xilliga ay cibaadaysanayaan, laakiinse xor ayaan u ahay diinteyda iyo cibaadadeeda danqay maaha. Arrinkan ka waran?
Cibaadadiisa inaad ka qayb gasho, cibaadadiisa inaad ka qayb gasho marnaba maaha, marna maaha. Iskuulka Kristanka ana Ilaahay kuma badin, dee bedel, mid Muslim gal. Dii kale u sheeg inaad cibaadada gelaynin. Kiniisadda waxaa loo galaa in lagu cibaadaysto. Dee daawasho loo tegayo waa masale kale, haddaad daawan karaa haddaad leedahay, laakiin dad cibaadaysanayaan dhex fadhinaya cibaadadan ka mid noqonaya, laa adunnu inay banaanaanayso. Wallahu aclam.
بارك الله فيكم. Sheekh, su'aalo fara badan ka hadlaya isbedelka qofka, self improvement iyo self development. Su-aasha waxay leedahay: Sheekh, waxaan mar badan isku dayay inaan yool samaysto si aan uga guul gaaro, laakiin mar badan ayaan ku fashilmiyaa inaan guul gaaro. Waxaan sabab u ah joogteen la'aan. Marka sidee ayaan arrinkaas xal ugu helaa?
Qofka Muslimka ahi waa qof programmed ah, waana saa Islaamku ina baray: shan salaadood inaynu tukanno, sanadkii mar soonno, xaj mar tagno. Waxaan oo dhami waa qofka in programka la baro, inuu waktigiisu muxadad noqdo. Haddii jadwalada saad u samaysay ay qaldan tahay, waad niyad jabaysaa. Haddaad wiigaad xamaasadootana tidhaahdo waa inaan 10 saacadood wax akhriya, 4 wiig markaad wadanaad tidhahdo waxaan wax la wadi kara maahay, bal horta laba casho naso, ay shan noqoto, oo dabeetana aad tidhahda hadhowbaad ku yara celina, bal horta soo noqo, ay bil noqoto, oo haddana aad ku celiso oo aad toddobaad markaad waddo kici kari weydo, maaha si saxa. Saa saxi waxa weeyaan qofku inuu xagga hoose ka bilaabo, kor u socdo, timetablekiisu inuu sax noqdo, jadwalada uu samaysanayo uu rabo inuu ku dhaqmaa jadwalo xamaaso ku salaysan inaanay noqonin, ee inuu noqdo timetableka uu ku dhaqmaya miduu awoodo. The minimum tijaabi, markaad kaa sugto kor uga soco. Masale shareecadu qeyb farala baa layna faray salaadaha iyo qeyb kor socosho ah. Faralka hortaa ka tegi, kadib baa lagu yihi sunnayaal ku qorxi, kadib baa lagu yihi salaatuleyl kusii qorxi, kadib baa lagu yihi duxa ku dar, kadib wax way sii koraan. Laakiin nimaan faralkaba ka adkeynay hadduu ku yidhahdo salaatuleylka ka bilaabaya, habeen oo dhan baa taagnaanaya, goormuu habeen ma taagnaan karaya? Waxaan uga jeedaa markaa waxaa ku systematic ha noqdaan oo systemkuna mid practical noqon kara ha noqdo, mid juhdiga bini aadamka iyo waxa awoodo xamilaya ha noqdo. Markaad kaa xaqiijiso, then second stepka bilow, saasaad ku kori karaysaa. Laakiin haddaad usbuucna xamaasadooto, usbuucna niyad jabto, Waa tadabdubkaasaad ku jiraysaa. Waa midda labaadee, waxaa ku fiican tahay grouping in wax loo qabto. Qofku kelidii wuu daalaa. Imika haddaad salaada bilaa jamac tukatid, gurigu iskaga tukatid, beriga dambe waxaad arkaysaa adigoo sunnayaashiiba iska daayay. Beriga dambe waxaad arkaysaa adigoo salaada waktigeedii dib u dhigdhigay. Beriga dambe waxaad arkaysaa iyadoo qaar kaa tagtagee, yacni hoos baad usii soconaysaa. Laakiin haddaad jamaacaadka ilaashato, waad nashaad baad qaadaysaa. Haddaad inta badan masaajid ku tukato, adigoo sunnayaashii dadkiioo tukanaya markaad aragto, adigoo dhinac galay umaad sarkaysa ayaa adiguna tukanaya. Nashaadku, bulshanimadu qofka way taageertaa. Marka markaad program samaynaysa, waxay ku fiican tahay saddexdii qof, labadii qofba inaad program wada samaysataan. Dadaa isku manhajtiin, isku wax qabanaysaan, waa isku taageeraysaan. Oo haddaa wax wada akhrisanayseen, waa wada akhriyaysaan. Haddaa midkiiba chapter uu soo diyaarinayay, de markii chapterkaagii joogto waa dadaalaysaa, waad soo diyaarinaysaa, isna kiisi wuu soo diyaarinaya. Waxay ku fiican tahay haddaad Qur-aan qaybayseen, markaaguu kaa dhegaysanaya, markiisaad ka dhegaysanaysaa. Waxay ku fiican tahay nooc min groupinga inaad u samayso. Keliga waxa ahayd dad yar baa ka baxa, laakiin wuxuu hadduu grouping noqdo oo qofku cid u taageerta uu helo, way fududaataa noloshu, waa la isdhiirigeliyaa. Nooc min atanaafus baa la yimaadaa, inaad saaxiibkaa la baratantid oo aanad adigu noqonin ka dambeeya ayaa yimaada. Bini aadamkuna tanaafusku iskaga abuuran yahay. Marka waxaan odhan lahaa groupingna u sameeya, timetablekaaguna mid macquula ha noqdo ama practical mid noqon kara ha noqdo. Ilaahay baryadiisana badi. Wixii Ilaahay loo tala saartee la barya waa lagu guulaystaa, insha Allah.
Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Sheekh, su-aasha kale waxaa leedahay, su-aalo badan oo soo noqnoqdaan: gabadha ama gabdhaha siyaasadda ku jira ama gelaya, diinta maxay ka tahay?
Waa kelima fadfaada. Fadfaadka ma taqaani? Mataad waa eray gudaba laadhan. Waayo, su-aasha waxa weeyaan, maxaad siyaasadda uga jeedaa? Maxaa siyaasad la ydhaha? Hadday tahay qaabka nolosha iyo dadka loo hogaamiyo, dee hogaaminta wax badan baa la hogaamiyaa. Guri baad hogaamin kartaa, masaajid baad hogaamin kartaa, dacwaad hogaamin kartaa, urur baad hogaamin kartaa. Bini aadamku siyaasaddu maaha afartan kurse u sarreeya, yani wasiir iyo afarta caynkana. Midda kale, su-aalaha u baahan in dib loogu noqdo waxaa ka mid ah: shaqada maxaa u fiican? Waa mid. Muxuu qofku awoodaa? Waa midda labaad. Muxuu wakti u helayaa? Waa midda saddexaad. Yani waxyaabaha shaqada lagu doortaa jira. Mentally waxaynugu xidhan oo waxbaa jira marka lagugu soo celiyo, lagugu sheekeeyo, lagugu sheekeeyo, lagugu sheekeeyo, marka dambe aada qaadanayso. Maalan, human being in la soo saaro iyo in computer la soo saaro ama gantaal la soo saaro ama gaari la soo saaro, iyo ma fiican? Nolosha ayaa qiimo ku leh. Shaqada human being inaad soo saarta ah iyo shaqada inaad computer samayso, keebaa mudnaan leh? Yani waxa weya, dumarku al aslu insaanka nolosha wax ka bedelo o dhan iyagaa soo saara, cid kala soo saartaa ma jirto. Waa warshad soo saarta bini aadam. Warshadaha kaloo dhan markaa way ka qiimo badantahay, laakiin cagsi baa laynoogu sawiray. Waxaa leeyahay, gurigaad fadhiyaysaa, sariirta iyo kijadaad u dhaxaynaysaa. Waxaa la rabaa inaad nolosha wax ku yeelataan, nolosha wax soo saartaan. Dumarku dayaaradaha la kiciyaa, injineeraha la noqdaa, oo injineerada iyo ilmata dhashay tee qiimo badan? Teebaa qiimo badan nolosha realkaa? Markaynu maanta Yurub way qaylinaysaa, aqoon-yahankoodii cid badan oo ka midi, maalan Buchanan, waxaad arkaysaa wuxuu qoray The Death of the West, Waa nin mufakiriinta Maraykan ee ugu waaweyn ka mid ah, wariye ahaan jiray, la taliyo madaxweyne ahaan jiray, saddex afar jeer, saddex jeer baan filaya, isu soo sharaxay inuu madaxweyne Maraykanka ka noqdo. Ayaa wuxuu qoray book la idhaha The Death of the West, geerida ninka cad. Geerida ninka cad ee uu sheegaya waa maxay? Waa hooyada la shaqo geliyey buu leeyahy. Frankfurt School qolo la odhan jiray oo falsafadaas faafisay buu ka warramaya. Marka wuxuu leeyay waxayna badeen in maanta ninka cad ee dunida ku nool oo dhami laba qof oo kasta, nin iyo gabadh kasta oo isqabaa, labadii bedeli lahaa aanay soo saarin. Kuwii ku darsamayna dhaqankaa qaateen. Imka Talyaaniga 1.3 buu marayaa. Yani inay dadku bulsha inay horumartoo jirto 2.1 ayaa asala. 2.1 waa maxay? Waxa weeyaan labada isqabaa ugu yaraan 2.1 inay dhali karaan. Si kale haddaanu tilmaamo, 100-ka qoys, 100-ka qoys waa imisa? Waa 100 nin iyo 100 gabdhood, soo maaha? Inay dhali karaan 210 caruura. Iyagu waa 200. Haddii la rabo in la joogteeyo bulshadaasi tiradeedu inaanu yaraanin, waa inay dhalaan baa laleeyahay. Maxay? 210, 2.1 inay dhalaan. 1.3 bay marayaan. 1.3 macnaheedu waa maxay? Waa saddex jiil ayaa Talyaanigu baaba-aya, qof Talyaaniya la waayaya wax ku dhadhow. Yacni 200oo Talyaaniya maanta joogaa waxay dhalayaan 130 qof. 130-kaasi haddana 1.3 bay dhalayaan. Inta ka soo hadha 1.3 bay dhalaysa haddaanay hoos uga sii socon. That means way dabar go-ayaan. Bugga ninkaasi qoray canaawintiisa waxaa ka mid ah Alxayawaanaat almunqarida buu u bixiyey, xayawaanka dabarka go-aya la rabo. Soo imika lama yidhaahdo xayawaanaha dunida kasii yaraanaya, meelaha zooyada inta la keeno breeding ha loo sameeyo, ha la badiyo. Ninka cad baa saa ku socda buu leeyahay, xayawaanka dabar go-aya. Waayo buu leeyahy, dunida imika sanad kasta buu yidhi waddanka Mexico dal leeg baa dunida kusoo kordha every year. Wuxuu leeyahay caddaanku waxba kama aha, iyagu way sii yaraadaan, dadkuna wuu soo badanaya, iyaguna way sii yaraanayaan. Marka waxay noqonayaan buu yidhi beri dhow specieska munqaridka noqonaya, dabar go-aya bay noqonayaan. Muxuu leeyahay cilladu waa maxay? Cilladu waxa weeyaan buu yihi inanta cad baa waxaa lagu qanciyey inay ninka la beranto. Marka wuxuu leeyahay 30-ka sane hore careerkeeday dhisaysaa, waxay dhisaysaa aqoonteedii iyo waxbarashadeedii, iyo 10-ka sanee ku xiga waxay dhisaysaa boos sare say u qabsan lahayd. Waa dee meel hoose kasoo bilaabaysaa, dabeetana say jaranjarada usoo kori lahayd. Qimada waxay gaadhaysaa buu leeyahay markay waxba dhali weydo. Dan waxay soo halganka ku jirtaa buu leeyahay ilaa iyo intay wax dhali karaysay. Markay timaadana booska sare, markay timaadana waxay soo gaadhaa buu leeyahay fitradaani waxba dhalaynin. Waxaanu u baahanay buu leeyahay haddaynu rabno inaynu noolaano, inan kastoo cad in lagu qanciyo ayaydeed intay dhali jirta inay dhasho bay leedahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan ayaydeed toddoba iyo siddeed bay dhalayeen. Yurub goormay dunida qabsadeen? Markay tarantoodu badatay. Tarantoodu markay badatay ba ku fillaan weyday waddanku. Dabeetana dowladahoodiiba intay hub siiyeen yidhi qabsada dunida kale. Settlementska markaasay sameeyeen, Maraykan qabsadeen oo Kanada qabsadeen, Australia qabsadeen oo Afrika qaybo dhan degeen oo dadkii joogay laayeen oo iyagu ku dhaleen meeshoo degeen. Waa tiradii. Iminkana maxaa jira? Haddana waxaa jira bay yidhahdeen cagsiga, waan sii yaraanaynaa. Saa daraaddeed bay leeyihin dadka pensionka gelaya iyo dadka shaqada gelaya, dadka pensionka gelayaa badan. Saa daraaddeed pension la heli maayo bay leeyihin haddaan cashuur laga qaado dadka la helaynin. Oo markaa maxaa xal ah? Dhali weyne. Dan maxaa xal u ah? Qaxoonti ha la qaato. Politicska raggii joogay waxay leeyihin waddankani ma jirayo. Habartii Germany haystay maxay tidhi? Germany sanad kasta waxay u baahan tahay bay tidhi half a million people inay qaato minimum, half a million people oo dabadda. Kuwii cultureka ilaalinayna waxay idhaahdeen dhaqanka iyo diintaa naga bedelmaysaa. Marka waxa laysku hayaa, ma dalkaynu ilaalinaa inuu jiro oo dad baynu qaadanaa, dad kaloo dhalayaana ma jiro Afrikaanka iyo Muslimkaa mooyaane? Ma dalkaynu ilaalinaayo dhaqaalihiisa iyo siduu u jiri lahaayoo dad kalaynu qaadanaa, mise dhaqanka iyo diinta iyo ninka cad baynu ilaalinaa, way isla dunnaa? Waxay leeyihiin siyaasiyiintu waynaynu kala doorannaa caqli gaboobay iyo guryo gaboobay iyo dowlado gaboobay iyo dad sii madhanaya inaynu ahaano.
Iyo inaynu refreshment samayno. Iminka Soomaalidu loo qaatay Yurub iyo meelaha kale, ma in wax kale loo haystaa baad moodaysaa? Waa warshadda dhasha. Iyagu caruurtay biiriyaan, waddankay dhalkayaan. Nin waliba wuu yimi, 10 buu dhalay, sideed buu dhalay. Gaaladiina waxba dhali mayso, shaqadii bay gelayaan. Shaqada sare weli lama siinayo, shaqada hoose ay buuxinayaan. Idan waa warshadii la rabay bini aadamka inay biiriso. Marka waxaan uga jeedaa, caqliyada Yurubku hadday intaynan odhanin way fiicnaadeen iyo dumarkiibaa wax noqday iyo siyaasadda ka qabaya kan, intaynan odhanin aan isweydiino maxaa natiijadii ka dhalatay ay noqotay. Natiijadii gabadhu inay ninka la loolantay, inay madaxweyne noqoto. Yes, madaxweyneyaal bay noqdeen, duuliyayaal bay noqdeen, khubaray noqdeen, meel kastay galeen. Laakiin maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay rag iska celintii laba nin inay noqdaan. Suurtagal maaha labadan shaqo inaad isku qaban kartaa. Human being wax ah inaad soo saarto, human being kan la geeyo kindergartenku dad noqon waysna. Waxaa soo baxa dadaan naxariista lahayn. Hooyadaa naxariista laga helo, hooyadaan adag joogto ee naaskeeda nuugayso, ee dhabteeda ku kaajayso, ee aad la nooshahay. Hooyadu soo ma ogid, ma tiriso gafka ilmaheeda. Inta badan hooyadu ilmaha aanay dhalin ay korisiye ilmaheedu isku mid ma noqdaan. Waayo, inta badan majority. Sababta waa maxay? Waxa weeyaan, ilmaha aanay dhalin markay korinayso gafkiisa way tirisaa. Maanta koob buu jabiyey, shalay sariirtuu jabiyey, maalintii ka horreysay waxaasuu sameeyey. Odagu markuu yimaado inan kaloo islaan kala dhashay uu islaantu hayso, waxa le waa kii waxaa sameeyey. Maalin kasta waa ishtako. Kuweedu intanba way sameeyeen, laakiin ma tirsanaa, waayo waa hooyadood. Record ma lihid adiga, hooyadaa ma hayso weligaa waxaad dhib geysatay. Inankeedii fiicnaaye dee soo koray ubaa tahay. Intan ka yare kale uu sameeyey intaba waad samaysay, sariir waa jabisay oo weel waa jabisay oo laakiin dee waa hooyadayo. Kalgacalka iyo naxariistay ku haysaa wuxuu keenayaa inaan waxba laguu tirin. Marka ilmaha hooyada ku akora lama mid aha. Bal ka waran hooyo sinaaciyo 40 carruur halkee ku haysaa? Waa ilma aan naxariisba baranayn bay yidhaahdaan. Waa ilmuhu kama maarmay bay yidhahdeen markuu yaryahay hooye u gaara oon cid kale la wadaagin. Walidaalik carruurtu markay isku dhalasho xigto, dhabta islaanta waa la isku haystaa. Dee kolba ka yar baa raba inta kale inuu ka riixdo, waayo meesha tani waa meel khatara oo nimco laga helo. Marka waa inaad kuwa kale laga durkiyaa. Idan waxaynu oga jeednaa, intaynan isweydiinin gabadhu siyaasadda ma geli kara, maxaynu ka helaynaaba isweydiinya. Bulsho ahaan maxaa soo kordhaya? Yes, waad qaban kartaa wax badanoo raggu qabto, waad qaban kartaa wax badanoo ka mid a waxa raggu qabto. Wax aanay qaban karinin waa jiraanoo mentally isku siba uma fekerno. Maanta scientifically waxaa la leeyahay ninka iyo gabadhu isku si uma fekeraan, isku qaab maaha. Xataa tijaabada waxay gaadhsiiyeen in hablo la qaado oo sida ragga loo tababaro from maalintay dhalatay. Qoladan gaalada akhlaaq xumada waddaa waxay ku doodeen ninnimadu iyo gabadhnimadu, bay leeyihin, waa culturally sida loo koriyo. Ninna ma jiro, gabadhna ma jire. Ninkana waa la gabadhayn karaa, gabadhana waa la ninayn karaa, that's all. Ee waa cultureka, bay leeyihin, wax lagu koriyo. Deetana waxay dhahan maan practical la sameeyo. Israel baa lagu sameeyey practically, dumar la qaado, ragnimo loo tababaro. Wax allaaliyo wuxuu inanku qabanayo unbaa loo dirayaa. Inay gabadh tahay waa in laga masaxaa, waa in la tababaraa sida ragga inay u fakerto. Stage markay soo gaadhaan bay leeyihin mentally ninnimada iyo gabadhnimada isku mid maaha. Waxaa akhridaan Almukh, the Mind buugga la yidhaahdo ama The Brain oo uu qoray nin tabiiba qoray. Wuxuu ka warramaya tajaaribtii casriga ahayd ee lagu sameeyey caqliga dumarka iyo caqliga raggu. Waa laba caqliyo kala nooca. Maaha macnaheedu caqliga ragga wax walba ka fiican, wax badan ay kaga fiican yihiin dumarku baa jira. Maalan dumarku waa multi processing bay yidhahdaan caqligoodu. Ninka caqligiisuna waa waxbuu tarkiisiyaa. Waa labada shaqee Ilaahay ugu talagalay. Gabadhu waa multi processing caqligeedu, shaqooyin badan bay isku mar qaban kartaa. Islaantu iyadoo dheriga walaaqayso karinaysaa ayay kana xafaayadda ka bedelaysaa, kaana leedahay ha la seexiyo, Mar quray waxaa wada qaban kartaa. Adiga haddii kujada lagu geliyo, adigoo beriska walaaqayo, mid yare dacalku qabto, naga qabta baad ledaba dilaysaa, shaqaadu hayna una wareerinay. Waxay leeyihin waxbuu tarkiisiyaa caqligiisu, hal wax buu qaban karaa. Laakiin caqliga hooyadu bay yidhaahdaan waxa weeyaan waa multi processing. Isha dumarku bay yidhahdaan iyo isha raggu si waxumada, isha gabadhu balladhka way uga badantahay intay ka arki karto isha raggu intay ka arki karto. Saa daraaddeed bay yidhaahdaan drivingka way yartay gabadhu inay accident gasho, laakiin accidentskay sababaan bay yidhahdaan conservative-nimadooda daraaddeed, laakiin inta badan iyagoo accident kama galaan bay yidhahdaan. Waxaan uga jeedaa war waa laba abuur oo kale nooca, waa laba abuur oo wax badan ay ku kala gedisan yihiin ay jiraan. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa uun: maxaa bulshada u faa'iido badan leh? Maxaa mujtamaca u faa'iido badan leh? Maxaa iyada ubadkeeda u faa'iido badan leh? Hooyo shaqo tagtay, ama policy ha ka shaqaysa, ama warshad ha ka shaqaysa, ama meeshay doonta ha ka shaqaysay, soo daashay, iyo oday soo daalo guriga yimi, waxba carruur uma qabtaan. Yani waa tajaaribta Yurub lagu hayo. Salaan salaada ka lahda iyo oday salaada ka lahaa iyo ciyaal salaada ka lahaa, guri 8da la faaruqiyo dhammaantii, 4ta ama 5ta galabnimona loo soo wada hoydo, oo qof waliba isagoo daalan meel ku dhaco, waxaa ka soo baxay caruur la-aan. Marka mostly waxaynu isweydiinaynaa, hooyadu ma ubad fiican inay keentaabay rabtaa oo nolosha isbeddel ka samayso, mise siyaasadda inay wax ka beddeshaabay rabtaa? Labadaba waa samayn kartaa wax badan oo ka mid ah, laakiin yaa bulshada u fiican, yaa iyada gurigeeda u fiican, yaa ubadkeeda u fiican? Taa isweydiina, wallahu aclam.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. Anigu waxaan oran lahaa wax akhriska aan badin. Su-aalo way badan yihiin, insha Allah sheekh waa soo gabagabeynayna. Sheekhna Cabaar buu hadlaya mutaay, laakiin waxaan oran lahaa wax akhriska aan badin. Intaan la fadhinay keliya su-aalaha keliya iska daa, muxaadarada buugaagta uu sheegay wuxuu akhriyey. Waxaa laga yaabaa sanadka dhan inuu dhammaan anagu wax akhriyo. Thaqaafada waasica ah waxay ku keenaysaa manduurka aad ka eegaysid adduunka inuu waasic noqdo ama sida saxda noqdo. Marka aan wax akrinaya insha Allah taala. Baaraka Allahu fiikum. Su-aalaha way badnaayeen, talooyin baa jira. Dadka talooyinka soo jeedinayaan ama xaq u leeyihiin talooyinka hadday yihiin talooyin fiican oo wanaagsan in aan talooyinka aanu sheegno si loogu baraarugo. Sheekan hadduu xoogaa tacliiqin karana waa fiican tahay. Assalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa Soomaalida halkan isugu timid iyo sheekhyada. Su-aal ma rabo inaan weydiiyo, laakiin advice ayaan siin lahaa Soomaalida halkan isugu timid oo ah inay akhlaaqdooda hagaajiyaan markay jaamacadda ku jiraan. Jaamacadoo dhan ama jaamacadaha oo dhan oo ay kala duwan, waayo dadka classka ugu dambeeya ee soo gala waa iyaga. Yani garan maaya saasee loo soo qoray wey. Aflagaadadu way ku badan tahay ardayda markay la dhaqmayaan dadka kalena way isla weyihiin. Marka waxaan oran lahaa uu leeyahay in arrimaha aan ku baraarujiyo.
Hal waxoo qura baan rabaa inaan ku daro. Meesha tan markaad joogto, safiir, qof safiir islaam baad tahay, waxaad kaloo tahay safiir ummadeed. Muslimka tusaalaad ka tahay, how Muslim behaves. Dadku kutubtiina ma soo akrinayaan, aduun bay kugu qiimeynayaan. Islaamku waa kanuun iyaga. Diintu waxay yidhahdeen waa laba diimood baa jira: midna waa ta kutubta ku qoran, midna waa ta dadka dhaqankiisa ka muuqata. Ta kutubta ku qoran in yaroo researchersa akhri karta. Matalan qof gaala islaamka inuu akhriyaa waa researchers yar, waa dad yar dadka intay wax akhriyaan xaqiiqada soo gaari kara. Laakiin dadka inta ugu badani maxay yihiin? Waa indha ku garaadle, waa waxay innaga inaga arkaan unba islaamnimada u fasirayaan, islaamnimadu saa tahay. Marka waxaan ku leeyahay, kow waxaad tahay safiir muslima oo islaamnimada safiir ka tahay. Dadka kale picturekaad bixisaabaa islaamnimadu sheegaysa.
Mar labaadna waxaa tahay safiir qof Soomaaliyeed. Soomaaligu waa adiga uun. Odhan maayaan dad Soomaaliyeed oo ka gedisan baa jire. Kuwa wuxuu leeyahay beri baan kuwa Soomaaliyeed la joogo, dadka u akhlaaq xun bay ahaayeen, Soomaalidu waa dad dhaqan xun buu leeyahay. Yani adaa ah safiir. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan." Ilahay wuxuu leeyahay, war kuwa mu'miniinta ah, maxaa u odhanaysaa waxaydan, maxaa ugu dhawaaqaysaan waxaydan samaynaynin? Ilahay agtiisa cadho waxa ku weyn inaad ku dhawaaqdaan waxaydan samaynayn. Waxaan uga dan leeyahay, akhi lmuslim, ha noqonin dad dadka diinta iska hortaaga, dadku inay islaamaan dad iska hortaaga, ee noqon qof dadka diinta soo geliya. Intaanad afka ka hadal, ficilkaagun good example ha noqdo. Arday akhlaaq leh oo systemka meesha yaalla ixtiraamaya, dadka meesha jooga ixtiraamaya, dhaqankiisa islaamnimo ay ka muuqato noqo. Waquluu linnaasi xusnan baa Ilaahina yidhi, dadka wax wanaagsan ku sheega. Linnaas baa layidhi, haddama lilmu'miniin. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan baa layidhi, khaaliq ilmu'miniin maaha. Dadka dhaqan fiican kula dhaqma. Idan waxaan idinku adkeynayaa, talada walaalkaasi jeedinaya waa talo saxa, inaynu muslim dhaba noqonnaa. Diin ahaanna waa layna faray, aakhirana ama shaahid baad islaamka u noqon ama xuja, xujatun calayk, adaa lagu odhan doonaa dadka diinta iska hortaagta. Soomaali ahaanna sumcaddii iyo magacii dadkaad sidaaya ilaali. Wallahu aclam.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. Su-aashu waxay tahay: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaa u mahadsantahay, Sheekh Mustafa, ajir iyo xasanaad kaa siiyo. Su-aasheedu waxay tahay, culummada si wacan u taqaana, aan ognahay inay xaaladda dalka wax ka bedeli karaan, waxay uga qeybgeli layihiin ama loogu dhiibi layahay? Laba qaybood: qayb culummada sharciga ku jirta iyo qayb fulinta. Mise ku dari jirtaan inaad dalka samad bixisaan haddaad tihiin culimada?
Haddiiba 10 culamaa waddanka loo dhigo, wax isbedelaya maad umalaynaysaa? Mushkiladu waa ummad dhan oo burbursan. Ummadda haddaan wax iska bedelin, ninkeena ugu fiican haddii xagga sare la geeyo, waxba iska bedeli maaya. Ninkeena ugu fiican, waayo 10-ka wadaadaad meesha geyso, reerihii sidii bay isu hayaan, sidii baanay u hortaagan yihiin. Muxuu samaynayaa? Anigu kollay sidaan qabo, waxaa inaga maqanay qof qura maahoo qaa'ida, wax badan baa inaga maqan, wax badan baa inaga maqan. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax badan wax ka bedelno. Marka waddanku contribution of one man maaha waxa maqaniye, waa contributionkii dhammaanteed. Waa mar labaadna awowgaa intuu dhalay imsaa wadaad ah, imsaa mase wadaad ahayn? Yacni nin walba awowgii, Mustafa Xaj Ismaaciil Haaruun baa la ydhahaa. Haaruun intuu dhalay imsaa wadaada? Haaruun intuu dhalay inta wadaadadii inta kale ma saytaraysaa? Tale iyo tayo iyo wax walba ma maamuli karaan? Haddaan reer Haaruun maamuli kari waayo, waxaad malanaysaa ina Soomaali maamuli karayo? Yani waxaa keenay isbeddel baynu u baahannayaa, inaynu wax bedello. Inaynu wax bedelana ha ka fekerin qof contributionka qeybtaada geyso. Markaasuu bulshada sare bulshada hoosaa soo saarta. Marka layna hufo hufo, inta xagga sare soo maraysa mar kasta waa intaan hun iyo in la nooca. Marka haddaynu rabnay in wanaagsan inay xagga sare soo marto, waa inay noqotaa inta soo saaraysa. Wadaadku maxoog buu kugu qabsanayaa? Ila qabiilkii intuu shiray buu intaa dirtay, halkuu ka soo gelaya? Tolkay intuu shiray ayuu laba reer hebel ka dhicisa u diray meesha. Looma dirin inay dalka wax ka qabtaan, waxaa loo diray nimankii aanu saynay reer hebele kale inay wax ka dhiciyaan. Marka mushkiladeennu qof iyo laba maaha, mushkiladeennu mushkilad ka ballaaran baa aniga la tahy. Wallahu aclam. Waa inaan wax idiin sheego, cuquushan dadka wax ka bedelo.
Inaan caqliga Soomaaliyeed wax ka bedeli karaa iiga muhiimsan inaan 3 sannadood ama 4 sannadood ra-iisul wasaare noqdo. Waana laga yaabaa xirfaddan inaan aqaano, laakiin marka halkaa taga inaan fashilaabay u badantaho, xirfadda kale aanan aqoonin. Xirfaddan waan ku tababarto, waan aqaanaa, laakiin xirfadda kale inaanan garanaynin reeraha Soomaaliyeed sida la isugu wado waa suurtagal badan.
جزاك الله خير وجعل ذلك في ميزان حسناتك. Su'aal waa soo noqnoqonaysa, sheekh, ku saabsan coins ama crypto coins waxa loo yaqaano bitcoin, altcoin. Waa coins, sheekhow, sida su-aalaha badan kusoo waxa weeye lagu sheegaya, halkii coin baa marka $200 ah ama ka hooseeya. Kadib markaad gadato, suuqa inta la furin, lacagtu aad bay u hooseysaa. Suuqa marka la furo oo coinska suuqa la furo, lacagta eber bay tegeysaa ama way ka badanaysaa ilaa $1,000. Hadda bitcoin maalmahaas TV-ga waxa laga sheegay ilaa $18,000 inay gaartay. Qofkii marka hore ku gatay $20 coinkii inuu maantay millionaire uu yahay. Marka diintu maxay ka qabtaa?
Su-aashaas waxay ku fiican tahay dadka dhaqaalayahanada muslimka in la weydiiyo. Anuu dhaqaalayahan maayo, ka waxba idinkaga kordhin maayo. Wallahu aclam.
جزاك الله خير. Su-aasha waxay leedahay, what's the difference between intelligence?
Ya.
What's the difference between intelligence and intellectual person? Intelligence.
Intelligence iyo intellectual maxaa u dhexeeya? Intelligence waa IQ iyadu baan filaya, waa qof maskax badan, fahamkiisu koreeyo. Intellectualkuna male waa luqa alcarabiya haddaynu ku fasiro, waa muthaqaf, muthaqaf qof ah. Muthaqafku waxaynu nidhi waa qof leh kayd aqoomeed, leh awood uu wax ku hufi karo, leh awood uu bulshada ku hagi karo. Marka intellectualnimadu inaad scholar tahay way ka ballaadhantahay, ama way ka ballaadhantahay baynu odhan karna haddaynu saa u fasiro intelligence qura. Qof baa jira intelligent ah, caqli badan, laakiin karti yar, gurigiisa iska fadhiya. Haddaad imtixaanka u dhibto waraaqahana 100% buu keenaya, laba habroodna aan maamuli karin. Yani inaad intelligent tahay macnaheedu ma aha inaad nolosha wax badan qaban karto. Mid qoladan gaaleede wax baadhbaadha ka midaba wuxuu lahaa, waxaan baadhay buu yihi shirkaadkan dunida iyo CEO-yada haysta iyo waxa kan, in badanoo ka mida waxaan soo helay buu yihi C grade bay kaga baxeen jaamacadaha. Deetana waxaan isweydiiyey buu yihi waay. Waan baadhay buu yihi ardaydii latadkooda ka mid ahaa, in badan oo A+ ahay waxbaba ma hayso. Conclusionkan gaadhay wuxuu yahay buu yidhi nolosha qofka wax ka qabta inuu yahay hard workerka, inaanu ahayn intelligentka. Qofka waxqabadka ee waxqabadkiisu joogtada yahay ayaa nolosha wax ku biiriya buu leeyahay. Laakiin ninka caqliga badan ee laziness-kana qaba, guriga fadhiya, dee haddaad tala weydiiso ama wax weydiiso, waa nin caqli badana, wax badan buu kuu sheegi. Is like a philosopher. Falaasafadu meelun bay fadhiyeen, waxbay sheeg sheegi jireen. Waa laga yaabaa inuu ra'yi badayo, caqli badayo, markay masaladaa joogto wax badan ka sheegayo, laakiin nolosha iyo waxqabadkeeda inaynu waxba ka bedeli karin. Inkastoo iminka ay leeyihiin intelligence qoraladan dambe iyo buxuuftan dambe, awal intelligenceka mathematics and language baa inta badan lagu qiimeyn jiray, dabeetana tricks yaryara IQ la yidhahda baa la eegi jiray. Iminka waxay leeyihin ilaa sideed IQ oo kala gedisan baa jira. IQ kaasoo qura maahe, qof baa xaggaa ku liita laakiin meel kale IQ-giisu ku sarreeyaa bay leeyihin. Therefore hadda waxay keeneen aragtiyo odhanaya IQ-gu maaha kii hore qura eh, waxyaabo badan oo kala gedisan ayaa u baahan in la wada qiyaaso marka IQ-ga qofkaa la baadi doonayo. Idan intelligenceku waa dakaa, daki inuu qofku yahay. Dee qofka dakiga aan waxba baran ka soo qaad, ila dakaagu inta badan waa wax loo dhasho, inkastoo aqoontuna ay sii ballaadhiso oo sii soofayso, laakiin asliyan qofku caqli badnida iyo dakaaga wuu u dhalan karaa.
Idan nin dakiyo jaahilaa jira, waxba baranin, ma intellectual baa markaa? Taynu caqli ahaan qiimayno, waa rajul dakiya, laakiin waxba ma baranin, sida odayadaa Soomaaliyeed u tiro badan yihiin. Soomaalida dad caqli badan, dad badan oo caqlile ku jiro aan laakiin helin fursadda waxbarasho. Waxaa dee odhan mayno qofkaas waa intellectual, maaha aqoon-yahan ama maaha cid aynu raadinay. Idan dakaagu moslina dadka intellectualki waa dad leh dakaa caqliya, waa odhan karnaa inay dakaa leeyihin, laakiin qof kastoo dakiye intellectual maaha, wallahu aclam.
Barakallahu fiikum. Su-aasha ugu dambaysa oo aada soo noqonaysana xiiseynayo, Sheekh, waxay leeyihiin dhalinyaradu waa gurdoon, gabdhahana sidoo kale. Maxaa lagu talin lahayd oo kooban iyagoo in la guursado gabadhii ay doondoonayso?
Bismillah. Baahiyaha qofka bini aadamka ay waa tiro badan yihiin. Caqligu baahuu leeyahay oo u baahan in la baahi tiro. Calooshu baahi bay leedahay oo u baahan in la baahi tiro. Jinsiga qofka bini aadamka waa baahi ka mid ah. Idan qofka bini aadamka wuxuu ku dadaalaa baahihiisa oo dhan inuu dhammaystiri karo. Mar walbana waxay u badan tahay inuu priorities u sameeyo un teebaan horaysiiyaa. Dee haddaad gaajoonayso, waxa laga yaaba waxa kaloo dhan inaad arag. Soo lama odhanin ninkii guursan kari waaye ha soomo? Maxaa loo yidhi ha soomo? Calooshu markay madhantay dee ninnimo kale ma jirto iyo gabadhnimo kale, iyo qofku maxaan cunaa buu ka fekerayaa. Idan baahiyuhu priority bay kale leeyihin, waa la kala horaysiiyaa. Markuu qofku hal baahiya ka mida baahida buuxiyaba, waxaa bilaabanta tii kale inay ku bilaabanto, uu yidhaahdo iyana maxaan ka qaban karaa? Guurku waa baahiya bini aadamkuu ka mid yahay, waana baahiya uu nebigu yidhi fudaydiya. Haddii la fudaydiyo waa la samayn karaa, waa la samayn karaa. Siiba hadduu waalidka iyo dadkaad ku tiirsantahay dad mutafatixa yihiin. Ee dhaqamadii Soomaaliyeeda hore da-yar baa lagu guursan jiray. Anu 18 jiraan reer lahaa, iskuul dhigta, laakiin waalidkay baa ii guuriyey. Waxaan uga dan leeyahay in qofku waxay ku xidhan tahay financially cidda ka dambaysa siday u arkayso guurka, laakiin alaslu waa in la buuxiyo. Asalku waxa weeyaan inta la fududayn karana in la fudaydiyo. Qof kastoo awoodi karaana inuu guursadaaba ku talinaa, suu nebiguba yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Waa dhalinyaro, ninkii guursan karo guursa buu nebigu ku yidhi. Markii dhalinyare guursan karo guurso. Idan ciddii guursan kartaa rag iyo dumarba inay guursataaba fiican, laakiin aanu noqonin shahwo la gudanayo qore uu noqdo guurka iyo macnuhu Islaamka ku samaynayo. Wallahu aclam.